Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay tababar uga furtay qaar ka mid a shaqaalaheeda, gaar ahaana qeybta saadaasha hawada. Xubnaha ka qaybgelaya tababarkana waxaa laga soo xulay dhammaan gobolada Puntland. Warkan waxaa inoo haysa Suusaan Cabdulaahi oo kulankaasi goobjoog ahayd.
Tababarkan ayaa ah mid la qabto sanad kasta xilligan oo kale, wuxuuna soconayaa muddo hal maalina, waxaana la isugu keenay shaqaalaha 17 xarumood ay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Puntland ay ku leedahay gobolada kala duwan. Shaqaalahan ayaa loo tababarayaa casharo la xidhiidha saadaasha hawada iyo cabirka roobka, waxaana la baraya shaqaalaha sidii uga faa'iideysan lahaayeen, iyadoo ay wasaaradda gacan ka helayso Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Shaqaalahan ayaa lagu tababarayaa casharo la xidhiidha saadaasha hawada iyo cabirka roobka, waxaana la barayaa shaqaalahan siday uga faa'iideysan lahaayeen, iyadoo ay wasaaraddu gacan ka helayso Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Puntland, Doctor Ibraahim Xared Cali Dacar, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay wasaaradda.
Aan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan aan u soo qaabisheen mashruucan rain gauge-ka ah oo lagu aada u joogtaan tuulooyinka laga soo bilaabo Buuhoodle ilaa Caluula inta ay ka shaqeysa, oo tiradooda ay wasaaradda ay u diiwaan gashan tahay 17 qofood. Haddana ay noo yaalaan lix rain gauge oo cusub oo la doonayo in tuulooyinka kale oo aan helin magaranaysaa rain gauge-ka in oo la gaarsiiyo, tababarna loo siiyo sidii rain gauge-kaas ay u isticmaali lahaayeen. Ma laga maarmi karo in la helo informationka roobka xaaladihiisa iyo dabayshiisa ay u socoto. Sidaas aawigeed baan annaga waxaan u sameynay hawshaas aan u galnay. Marka wax laga maarmi karo ma aha. Hadda mashruuca kan waxaa hogaaminayay SWALIM qolyahaas, waxa waa Water and Land Information baa la yidhahdaa. Gabadhan baa tababarka idin siin doonto, Beris la yidhaahdo, waana wuxuu soconayaa hal maalin, hal maalin. Waxaan aada ugu rajaweynahay inaad ka faa'iidaysataan. Ilo waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa udlub alcilmi walow kaana fi siin, cilmiga raadiya in aad ilaa laga gaaro Siin, macnaha China inaad u raadsataan. Udlub alcilmi min alluxdi ila laxda la yidhi, ilaa qabriga lagu gelinayo, ilaa markaa loota inaa cilmiga aad barataa loo baahan yahay. Arrimahan oo hadda idinka aad ku jirtaan oo saadaasha hawada waa meteorology waaye, waa wax aad iyo aad adduunka looga isticmaalo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Puntland, Siciide Xuseen Cali Gees, ayaa u mahad celisay hay-adda FAO iyo shaqaalaha wasaaradda ka faa'iideysanaya casharadan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid tababar socon doona muddo maalin ah, tababarkaas oo loogu talagalay 17 xarumood ee mas-uuliyiintii noo joogay saadaasha hawada iyo cabiraadda roobka. Tababarkaana wuxuu ku saabsanaan doonaa muddadan ah shaqadii aad hayseen in layniisii kobciyo. Marka arrinta ay ku saabsan tahay waa taa. Barnaamijkana waa kii aad la socoteen, waa kii aad xarumada u joogteen oo aad ka shaqaynayseen, waa kaad roobka nooda ah aad ku cabirayseen, waa kan hawada iyo saadaashu mar walba si isku bedel aad la socoteen. Marka aqoontaana waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Hay-adda waa u mahad celinayaa. Barnaamijkan barnaamij wuxuu ahaa dowladdu in ay fuliso laga rabo.
Suusaan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.